Kuwii hore waabay ka hadli jireene, tan waabay ka aamuseenba.
Kulan warbaahineedkan uu xarunta dhexe ee xusbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa uu ku qabtay Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xusbigaasi, ayaa waxa uu natiijo xumo ku tilmaamay safarkii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay dalka Guinea Conakry ee galbeedka qaaradda Afrika. Waxaanu ka biyadiiday sida loo weyneeyey dhammaadkii safarkaasi.
Waxaan hadda anigu dhaliilayaa waa natiijadii madaxweynaha in la soo dhaweeyey, in maxaan ku dhahdaay la yidhi, maxaan ku dhahdaa, shaqo fiican, dee safar wanaagsan buu ayuu ku tegey. Wax dhibaato ah oo ku jirtaa ma jirto, laakiin waa maxaa ka dhashay? Waxyaabaha uu madaxweynuhu inoo sheegay uu yidhi way ka dhalan doonaan waxaa ka mid ah in arrinkeena AU-da la geyn doono. AU-dii way shirtay, arrinkeenii lama geynin. Waa ta koowaad weeye. Ta labaad, in AU-da la geeyaa maxay muhiim u tahay? 2005-tii baa la geeyey. Madaxweynuhu warbixinta haddaanu arag, waxa fiican inuu akhriyo warbixin lix page oo aad iyo aad u fiican ayay naga soo saareen. Waa dadkii madaxweyne Rayaale ku dhaliili jiray, maxaan ku dhahdaay, inuu fadhiid yahay oo aanu waxba qabanin. Marka halku madaxweyne Rayaale 2005-tii joogay, inuu maanta Muuse oo madaxweyne Rayaale dhaliili jiray 2019-kii taagan yahay, tan ka hadlayaa taa weeye. Anigu labun baan markaa kala garan waayay markan habdhaqanka dowladda Kulmiye aan aad iyo aad u eego, weliba gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda markay tahay, inay han yar yihiin oo aanu hanba ku jirin, iyo inay tan yar yihiin oo maxaan ku dhahdaa rooggaa la dhigay uu dawakinayo inta ay qaadi karaan ay xamili karaan. Haddii madaafiic loo ridana, waxaan malaynaya inay gebigeenaba xagga kale inaga rogi lahayn, ileen state visitska mararka qaar baa xataa madaafiic la isu ridaayay in iyagoo maryaha dhigta ay nagu soo noqon lahaayeen.
Isagoo hadalkiisii wata xoghaye Khadar Xuseen Cabdi waxa uu ka hadlay siyaasadaha arrimaha gudaha iyo dibadda ee Somaliland, oo uu sheegay in siyaasadda arrimaha dibadda ay ku dhisan tahay siyaasadda arrimaha gudaha. Waxaanu si gaara diiradda u saaray siyaasadda arrimaha gudaha Somaliland. Waxaanu qodobo uu xusay kadib uu sheegay in siyaasadda arrimaha guduhu ay taagan tahay waqti xaadirkani, isagoo ka xisbi ahaan mar kale ku celiyay inuu iscasilo ama madaxweyne xilka ka qaado wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Siyaasaddeena arrimaha dabaddu kama madax banaanaan karta siyaasaddeena arrimaha gudaha. Waxaa gudaheena ka jira iyo waxa dabadeenna laynaga arkaya waa dabadda waxa ka soo baxaya waa reflectionkeena. Maanta adduunka sidaynu uga eegnahay waa sidaynu halkan uga dhaqanay aynu uga macaan. Sidaynu halkan uga dhaqanaa waa maxay? Waa markii waddankeena labadii sane ee ugu dambeeyey intaasoo dagaal oo beela ka dhexeeya ayaa ka dhacay. Wasiirkii arrintaa xallin kari waayey oo intaasoo goro arrinta ay soo noqnoqotay, waxaa wax laga xishoodaa inuu madaxweynuhu ilaa hadda uu yahay xabiibkiisa koowaad iyo saaxiibkiisa koowaad. Kuwii hore waabay ka hadli jireene, tan waabay ka aamuseenba. Dadkii ku dhintay xataa may tacsiidin. Marar badanna annagu Maxamed Kaahin waanu u soo jeedinay inuu iska casilo xilkaas. Xilkaas waa xil ku culus runta markaa halkeeda maxaan ku dhahdaa in loogu tago oo aanu kartideedii iyo farsamadeedii inuu leeyahay aanay ka muuqanin.
Sidoo kale waxa uu xogayaha guud ee Wadani uu soo hadal qaaday wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu fariin hoga tusaale inuu diray xukuumadda Somaliland.
Maadaama dani inaga dhaxayso, waxa inaga maqan ilaa hadda ee aynaan gaadhinaynu u baahanay waxa weeye intaynu miiska fadhiisanno oo aan si critical u hadallo inaan nidhaahno habkee baynu u waajahnaa, laakiin go'aankaynu qaadanay inaynu ku dheganaano oo consistent uu noqdo wey. Inaynu maalin nidhaahno wada hadalladii waabaynu iska dayno oonu ka bax, maalinta kalena intaynu isu soo taagno aynu nidhaahno, maxaan ku dhahdaay, annagu wada hadalladaanu diyaar u nahay oo wasiiradeennii aynu intaynu shan lix isdaba dirno la yidhaahdo agaasimo yar baa ay la soo kulmayaan.
Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in loo baahan yahay qorshe cad oo xukuumaddu ku hagto shacabkeeda.
Waxa markaa aan u baahan nahay inaynu culayska saarno in qorshe la yeesho. Qorshe la'aan weyn weyn oo baahsan baa jirta.